Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan caawa idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa caawa aada u qasan maadaama Iiraan ay riday gantaalada balaasikada ah. Sidoo kale madaxa Pentagonka Mareykanka ayaa ka digay cawaaqib xumada Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dadka reer Israa'iil ay raadsadaan goobo ay ka galaan gantaalada dhacaya. Tirada dadka ku dhintay toogashada Tel Aviv ayaa korortay. Biden ayaa ku amray militariga Mareykanka inay soo ridaan gantaalada Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka jawaabtay dilka Nasrullah. Gantaalo aan kala joogsi lahayn ayaa laga arkay Daanta Galbeed. Warkaa waxaa way wararka ugu doorka roon caawa ee aynu soo aruurinay. Xaaladda guud ee Bariga Dhexe ayaa caawa qasan maadaama Iiraan ay fasaxday ilaa 300 oo gantaal. Marka waxaan idinka codsanayna inaad channelka subscribe noo saartaan. Insha Allah dhammaan waxaan dul mari doonaa xaaladaas, annaga oo markaas idiin soo gudbin doona update-ka wararkan iyo wixii soo siyaadoo dhan. Iiraan ayaa gantaalada balaasikada ah ku riday Israa'iil. Iiraan ayaa ku dhawaad 300 oo gantaal oo balaasik ah ku garaacday bartilmaameedyo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, taas oo jawaab u ah xasuuqa ba'an ee lagu hayo dadka Gaza iyo Lubnaan, iyo sidoo kale hogaamiyaasha iyo taliyayaashii Xamaas iyo Xisbullah. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa Iiraan ku salaamay weerarada gantaaladan. Maxamed Cabdusalaam ayaa soo dhaweeyey howlgalka military ee Iiraan, kaasoo uu sheegay inuu yahay mid muujinaya taageerada Falastiin. Madaxa Pentagonka ayaa ka digay cawaaqib xumada Iiraan. Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa u sheegay dhigiisa Israa'iil in Washington ay kordhisay diyaargarowga xoogga ee gobolka iyadoo la filayo weerarka Iiraan. Baaqan ayaa u muuqday mid dhacay ka hor inta aysan Iiraan boqolaal gantaal ah ku garaacin Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dadka reer Israa'iil ay raadsadaan goobo ay ka galaan gantaalada dhacaya. Awaamirtan ayaa kusoo beegantay saacad kadib markii dadka Israa'iil ee degan meelaha qaarkood loo sheegay in ay badbaado raadsadaan. Militariga Israa'iil ayaa ku amray dadka deegaanka inay sii wadaan la socodka xaaladda oo ay adeecaan awaamirta militariga. Tirada dadka ku dhintay toogashada Tel Aviv oo korortay. Waxaa keliya oo xasuusin ah in weeraro toogasho ah oo uu ka dhacay degmada Jaffa ee Tel Aviv waxyar ka hor inta aysan gantaalada Iiraan la beegsan Israa'iil. Intii lagu guda jiray seeriga cirka ee weerarada gantaalada Iiraan, booliska Israa'iil ayaa sheegay inay ugu yaraan afar qof lagu dilay. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa tiradaasi ka badan sheegaysa oo ilaa gaarsiinaysa ilaa sideed. Biden ayaa ku amray militariga Mareykanka inay soo ridaan gantaalada Iiraan. Aqalka Cad ayaa bayaan soo saaray waxyar kadib markii Iiraan ay riday gantaalada. Mareykanka oo kordhiyay joogitaankiisa militari ee gobolka ayaa door muhiim ah ka qaatay toogashada gantaalada Iiraan intii lagu guda jiray weeraradii ugu dambeeyay ee Tehraan ee ku qaaday Israa'iil 13-kii Abriil. Iiraan ayaa sheegtay in Israa'iil ay ka jawaabtay dilkii Nasrullah. Wakaalada wararka ee Faris ee dalka Iiraan ayaa ku warantay in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay sheegeen in weerarka gantaalada ah lagu qaaday Israa'iil uu jawaab u yahay dilkii hogaamiyihii Xisbullah ee Xasan Nasrullah toddobaadkii hore iyo sidoo kale dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya horaantii sanadkan. Annaga oo ka jawaabayna shahiidnimada Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrullah iyo taliya Cabaas, waxaan beegsanay wadnaha dhulka la haysto. Gantaalada aan kala joogsi lahayn ayaa caawa lagu arkay Daanta Galbeed. Waxaa lagu soo waramayaa in dhinaca galbeed ee Qudus oo Israa'iil maamusha ay ku dhaceen daraasiin madfaca. Xaaladaasi waa xaalada guud ee wararka laga qorayo Bariga Dhexe. Insha Allah wixii soo ziyaadana waan idiin soo update gareyn doonaa, waan idinla soo socodsiin doonaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa idinkana inaad channelka noo subscribe gareysaan, sidoo kale muuqaalka aad like noo saartaan. Aad baa u mahadsantihiin.